Waa mahadsan yahay taliyaha Turksom ee Soomaaliyeed, walaalkayga Yacquub, military attaché-ga ee dowladda walaalaha nahay ee Turki, saraakiisha, saraakiil xigeennada, askarta oo maanta runtii fursad qaali ah u heshay inay aaddo takhasuskooda ee dheeriga ah ee commandos, iyagoo aadi doona insha Allahu tacaala dowladda walaalaha nahay ee Turki. Dufcadii saddexaad, waxaan filayaa labadii isbuuc lasoo dhaafay waxaan dirnay labadii dufco oo ka horraysay, waxaana ka mid yihiin ururkii shanaad oo aada ee Turkiya, iyagoo soo qaadanaya takhasuskooda u khaaska ah ee commandoska. Runtii waxay noo tahay farxad aad iyo aad u weyn, waxay noo tahay runtii didiilo, waxayna tusinaysaa inaan hayno waddadii dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, guud ahaan, gaar ahaan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii waxay tahay farxad ay u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba ee bahda ee ciidamada qalabka sida. Runtii waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idin leeyahay hambalyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in idinkoo caafimaad qaba oo bad qaba oo wax soo barata oo aqoon ciidan idin soo kordhay ee dibna ugu soo laabataan dalkeenna hooyo. Runtii ayaan idin rajaynaynaa. Waxaan idinkala dardaarmaa, xaqiiqdii waxaad huwan tihiin sharafta, karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaad u socotaan, ii sheeg, inaad noloshiinna iyo aad soo faa'iidaysataan aqoon. Marka waxaan idinkala dardaarmaa inaad ilaalisaan sharafka, inaad ilaalisaan dibciga, image-ka ummadda Soomaaliyeed. Haddaad dad wanaagsan oo qiimo badan oo si asluubaysan oo wax u soo barta, waxaan filaya waxaad la baran doontaan ummado kale. Marka inaad astaan wanaagsan aad noqotaan, aad ii sheeg ilaalisaan sharafkeenna, aad ilaalisaan sharafkiinna insha Allahu tacaala, maadaama naftiina aad u hibeydeen dalkiinna. Waxaan aaminsanahay in aad akhlaaq wanaagsan aad wax ku soo baran doontaan. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa xaqiiqdii inaad raalli ka noqoteen inaad ka mid noqotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, idinkoo diyaarna u noqday ama diyaarna u ah inuu difaaco dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba. Runtii aad iyo aad wax laidinkaga mahadceliyo, wax ka qiimo badan qof naftiisa bixiya ma jiro oo la dhihi lahaa waa mahadsan tahay. Dhanka kale, xaqiiqdii waxaan runtii u mahadcelinayaa xaqiiqdii madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo diyaar u ah oo garab taagan ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu dhismo. Inaad maanta meeshaan soo gaarteen oo nugsiiyey amaamiirtiisa iyo tusaalooyinkiisa iyo aragtidiisa, runtii maanta inaan soo gaarno qorshooyinkii noo degsanaa in ka badan 50% inaan soo gaarno, mahad Ilaahay ayay u sugnaatay. Waxaana ii sheeg adiga aan mar labaad runtii sidoo kale aan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ee ugu horreeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ee ku xigo saraakiishiisa, saraakiil xigeennadiisa ee qeybihiisa kala duwan, hadday noqon lahayn ciidanka cirka, hadduu aan noqon lahaa ciidanka badda, hadduu noqon lahaa taliyaha ciidamada dhulka iyo dhammaan hoggaanadii iyo saraakiishii ka shaqeeyey in aan gaarno meesha maanta aan joogno. Runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan u imaaday inaan idin sagootiyo, waxaan u imaaday inaan idin tusinno inay dowladda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ay idin garab taagan tahay hiili hooba, dhibkan idinla wadaagi doonto, runtii horumarkiinna ka shaqayn doonto insha Allahu tacaala. Wax badanaa noo qabsoomay ee dalkan, wax badanna waa dhiman yihiin, laakiin maadaama aan haysano wiilal idinka oo kalea geesiyaal ah oo runtii diyaar u ah in dalkooda dhiiggooda u bixiyaan, anigu waxaan aaminsanahay inuu dalkaani wakhti dhow uu noqonayo dal nabad ah, dal dadka dhan ay nolol iyo wax u soo raadsadaan, oo runtii aana gaari doonno dowladaha dariska ah ee aan gaari doonno. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allah dufcadii koowaad iyo tii labaadna iga gaarsiiya. Ilaahay idankiisa idinkoo oo tababarkiina soo dhammaystay, Ayaa laydinku soo dhoweyn doonaa dalkiina hooyo, insha Allahu taala. Iska ilaaliya midkiina, waanaya, wax u sheega. Ma aha waxaad u socotaan inaad meel kale aad ka sii aadaan. Meeshaas waxaa u socotaan waa in fursadda qaaliga ummadda Soomaaliyeed ay heshay aad ugu faa'iidaysaan, wax soo barataan, kuwa fursaddaas aan helinna hodhow dambe aad ugu faa'iidaysaan, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa idin mahad celinaya dhammaantiin, insha Allahu tacaala.